Wiilkan wuxuu dhahay gabar ayaa xiriir naga dhexeeyey muddani, xiriir jecelna dhex yaalay, aan isla joognay hal magaalo, laakiin gabadhiyaa waxaa usoo baxay dhoof inay u dhoofto wadamada shisheeye. Laakiin ani ayada markaa kala tegayna ballan ayaa lahayn, ballantiina markay xagga tagtay oo iiga baxday. Waxaa rabaa, ayuu yiri, inaan idinla wadaago qisas xanuunka badan ee igu dhacday. Intaana qisada u gudagelin, fiidiyoga like saar, nagu soo bir si aad ula socotid qisooyinkan iyo kuwo kaloo ayaga lamida. Waxay u bilaabanay qisada sida tan. Wiilkan wuxuu dhahay gabar ayaa isbaranay annagoo magaalada isla joogno oo dad dhalinyaro ah. Waxaana ahayd, ayuu yiri, xilligiinii waxbarashada. Gabadhaas muddo ayaa xiriir naga dhexeeyey, waana isfahamnaa, ayuu dhahay. Gabadha waxay ahayd, uu yiri, gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, naxariis badan, mar walbana jacayl iyo farxad isiiso. Sidoo kale anigana, wuxuu dhahay, gabadhaas waxaa u qaaday jacayl aad iyo aad u badan ayaa u qaaduu dhahay. Gabadhii waxaa muddo, wuxuu dhahay, aan wada xiriirno, aan is aragno, waxbarashada meel walba ku kulanno oo xiriirkeeni sii qurux badnaado, waqtiyo fara badanna aan wada qaadano. Waxaa dhacduu dhahay maalin maalmaha ka mid ah inay ciddeeda ay dhaheen Soomaaliya lagaa diraa, waxaana lagu diraa wadamadaas reer galbeedka. Gabadhii, wuxuu dhahay, meel ayay igu ballamisay, waxayna igu dhahday ii imaaw, arrin farxad leh ayaa kuu wadaa. Meeshii ayaa ugu tegay, ayuu yiri. Meeshii markaa tagnay waxay igu dhahday inaa arrin kuu sheega ayaa rabaa, soo dhawow, maanta waxaa rabaa inaa kaa farxiyo oo nolosheena wax badan oo wax ka bedelaya aan kuu sheego. Aniga aad ayaa u farxay, uu dhahay. Waxaa u malaynaya wax iska caadiya inay igala hadlayso, laakiin maanan ogeyn, uu yiri, inay iga fogaan doonto ama jacaylkeyga meeshaas aan ku weyn doono. Waxaa ku dhahay, ayuu yiri, waxa quruxda badan iyo farxadda adigaa ii wadid maxay tahay? Bal ii sheeg oo ila wadaag. Waxay igu dhahday, ayuu yiri, habrartay oo meelahaas jirtaa kuu sheegi jiray ayaa leen ii gaday. Maantani waxaa rabaa inaa kuu sheego inaa wadanka ka dhoofi rabo, aa u socdo dhankaas iyo reer galbeedka. Kadibna markaa halkaas tago, aniga adiga nolosheena way iska bedeli doontaa nolosha hadda ku noolnahay, nolol qurux badan ayaana geli doonaa. Haddii ani aa soo shaqeeyo, ani ayaa ku dacwan doona, waa ku wadi doonaa, nolol iyo farxadna waa sameysan doonaa. Wuxuu yidhi ayada hadalkeeda waxay u arkeysaa, ayuu yiri, farxad oo nolosheena kusoo biirtay ee tahay in aan ani ayada ay isheli doono ama noloshaa ku jirno nolol ka wanaagsan aan sameyn doono ayay ayada la aheeday. Laakiin aniga, wuxuu yidhi, waxaan dareemayay xanuun aad iyo aad u fara badan oo qof aad jeceshahay kaa fogaanayo, dal kalena tegaayo, waa dareemi kartaa. Meeshii ayaa, wuxuu yidhi, murug iyo tiiraanyo iyo xaalad xun aan meeshii ku galay. Ayadana niyadda ayay ii dejinaysay oo ayada xitaa way murugeysneed, inay iga fogaatay maysan jecleen, balse waalidkeeda ayay hadalkiisa diidi weysneed. Marka kalena waxay isdhehaysay haddaa xagga tagtid noloshiina way wacnaan doontaa, oo maanta xaaladahan aa ku jirtiin dad dhalinyaraa wadan aanan shaqo lahayn iyo nolosha maanta dhex taagantaha waa ka bixi doontiin ayay ku fikiraysay. Waayahay ayaa dhahay. Muddo ay isbuuca ayaa arrinteeda loogu soo gabagabeeyey. Habeenkii ugu dambeysay waa kulanay, beri ayaa diyaaradda ku qoranhaya igu dhahday. Subaxii dadka xaafadda wax ka wadaaya ayaa ka mid noqday, garoonka ayaa geeyey, meesha ayaan isku macsalaameynay. Jaceylkeyga ujeeda ayaa diyaarad saaray, uu dhahay. Anigoo qalbiga iyo xanuunaya ayaana kasoo laabtay. Aad ayaa u ilmeynayay, waan socoweysnay, laakiin dadkii maysan dareemeyn, ayuu yiri. Lugaheyga waxaa saarnaa, ayuu yiri, culeys aad iyo aad u fara badan. Tilaabo inaa qaada xitaa nafteeda way isii weysneed. Guriga ayaa kusoo laabtay, uu dhahay. Sariirteeda ayaan iska seexday. Aabba ayaa ii imaado, igu dhahay, aawriyaa saaka jaamacadaadi miyaadan bixaynin? May aabba, waa xanuunsanaha ayaa ku dhahay. Waa kici waayey oo aniga dhan waxa ay qabatay qandho, xanuun, ani dhan meel xaaladeeda liiga jiro ayaa garan waayey. Wuxuu dhahay muddo ayaa sidaas ahaa, xaaladaasna ku sugnaa, walwal fara badan, mar walba murug, qof ani aan la hadla aysan yihiin. Wuxuu dhahay ugu dambeyn halka ayay tagtay, wayna ila soo hadashay. Waxay igu dhahday alxamdulilah, meeshaa rabo waa tegay, habrana waa la joogaa, waa xiriir jirna, ayuu yiri, oo sidaas ayay ku socotay nolosheena. Sanadka ugu horreeyay nolosheena waxay ahayd mid iska caadiya, mar walba waa isla hadli jirnay, nolol qurux badan iyo farxad ayaana na dhex taalay. Sanadkii labaad sidoo kale waa wada xiriireynay oo xaaladeena waxay iska ahayd mid normal normal ah, inkastay ayada ay dhihi jirta, ayuu yiri, waa mashquulsanahay, shaqo ayaa ku jiraa, saan waayo ay dhihi jirtay. Laakiin wuxuu dhahay sanadkii labaad dhammaadkiisi ayaa waxay bilowday, ayuu yiri, inay Facebook statuskeeda iyo WhatsApp statuskeeda ay soo dhigto mar walba wiilal ayada sawiro iskula jiraan, fiidiyooyo isla duubayaan. Markaa weydiina waxay igu dhihi jirtuu yiri, waa walaalahay, habrirtay ayaa dhashay.
Arrintaa ani, wuxuu dhahay, aad ayay ii gubtay oo xanuun ayay igu haysay, because wuxuu dhahay qof aad jeceshahay aana kuu dhaweyn oo wadan shisheeye kaa jiro, haddana dad kale ku dhegdhegan oo niman kale oo raga ku dhegan tahay mar walba aa arkaysid, waa dareemi kartaa, uu dhahay, xanuunka ay leedahay. Mar walba waxaa dareemaya, uu dhahay, xanuun iyo walwal. Saas ay tahayna waa iska dulqaadanayo. Mar walba waxaa is dhahaya ha degdegin hana, maxaa la dhahaa, fududaanin, waxay ayada ku dhahdo ku qanac. Wicitaamadii waa yareysay. Mar walbaa waco waxay dhihi jirtay waa mashquulsanahay. Mar walbaa fariin u reebo, fariinteeda isla markii kamaysa soo jawaabi jirin. Sanadkii saddexaad ayaa noo bilowday, uu dhahay. Waxay bilaawday inay dhahdo, adiga su-aal badanido, qofaa meel soo dhiga maxaa kaa galay, inaa culays igu tahay ayaa dareemoyaa, noloshaadana waa ku fahmi la'ahay. Waxaa ku dhahay, ayuu dhahay, ma ilowday maalinkaa diyaaradda soo raacaysa garoonka wada dhex fadhinay aa igu dhaheysay maku iloobi doono, adigana ha iqiyaanin, anigana kuma qiyaanayo, aa balanta ku kala qaadayna meeshaas, ma ilooda, ayuu dhahay. Markaas waxay dhahay, balan waa kaa qaaday, laakiin noocan inaa u dhaqantid ma ahan. Ani igu kalsoonow, haddaan igu kalsooneyni balan awalba war waaye, go-aankaaga qaado, noloshaada iga bixiya, is ilowno. Aad ayay hadalkaas ii xanuujisay oo waxaa ku dhahay, heblaayoy, balan waa war miyaa i leedahay, intaas ma go-aankaaga dhan uu yahay, aa dhahay, uu yiri. Markaase waxay tiri, maya, saas maahan, laakiin haddii adiga ay kula tahay in ani ku khiyaanayo ee ballantana kula fududahay, waa kala hari karnaa. Wiilku wuxuu yiri hadalkeeda aad ayuu ii xanuujiyey, waa iskaga dimiyey taleefonka, waa iska aamusay. Mar walbaa wuxuu waxay dhihi jirtuu yiri hadalla i xanuujiya ama i dura oo dhibaato keliya ah. Hadday wax soo dhigtay inaa weydiiye iska daaye, anigoo waxay soo dhigta ka xun oo dhahay oo murug iyo walwal ay igu heeso, haddana waxaa ka cabsan jiray su-aashaas haddaa weydiiyo amay kugu buuqdaa, ama taleefonka block saartaa, amay kugu dhagaysataa, ama un xun kugu sameysaa ayaa ku fikiri jiru dheh. Baqdan iyadaa ka baqaayo ayaana weydiin jirin, oo yiri, su-aalaha waxyaabaha qaldan ee sameyso. Wuxuu dhahay sanadkii saddexaad gudihiis inta lagu jiray waxay igu dhahday, soo dhawow horta abow, ani adi laba wadan islama joogno, anigana inaa Afrika u laabtay aad ayay igu adag tahay. Ka waran haddaa ani adi xiriirkeena oo inta iskaga soo afjarno, adigana aad raadsato qof Afrika kula joogo, anigana aada raadsado qof wadamadan ila joogo i dhow? Waxaa ku dhaho dhahay, hadalkaas kaftan mee kaa tahay? Maxaa kugu dhacay? Inta adiga aad joogtid wadamada shisheeye soo 3 sano nooma socoto inta isla hadleyno. Haddii xiriirkeena ama nolosheena dhibaato u keenayso, 3dan sano soo dhibaato maheen? May 3dan sano waxaa diidanay inaa ku qalbi jibiyo ama istiraadid heblaayo markay xagga tagta ay isbedeshay maahane. Ani isla maalinka inta imaado ayaan dareemaba ani adi inaan nolol wadaagi karin, aan isla jaan qaadi karin. Wuxuu dhahay wiilkii hadalkaa wuxuu igu noqday in xabad wadnaha la iiga dhuftay oo kale, aad ayuuna ii xanuujiyo yiri hadalka. Sidaa markay igu dhahday, waayaha ayaa dhahay, dhib ma lahan, hadda adiga jeclaysatay in aan kala harno, aniga culeys ma u qabo, dhibna mu arko. Mar walba waxaa ka taliya farxadaada, waxaana ii muhiim ah farxadaada. Markaase waxay igu dhahday, waxaa ku dhihi lahaa qalad ha ii fahmin, iga raali noqo. Aniga waxaa jeclaystay inaan adi runta kuu sheego, aana been kuu sheegin. Isku level ma lihin, ismana gursan karno, iskumana dhibin. Wax walboo la akhriyo xitaa ma dhici karto nin Afrika joogo inaan maanta guursado, because nolosheeda meeshaas Afrika aniga dhibkaa kusoo maraa ogahay, kama helin, mana rabo inaan Afrika u laabto ama nin Afrika jooga aa soo wado. Kharashkaas dhanna ma warabi inuu iga baxo. Maanta waxaa ku fikiray inaan heli karo qof meeshaan ila joogo, adigana aa heli kartid qof xag kula joogto. Marka maadaama saas aan nahay, labadaas farqi noo dhexeyso noloshan aa laba level u kala nool nahay, waxaa ku dhihi lahaa qof kugu level ah raadi. Markaasaa waxaa dhahay, uu dhahay, maxaa intaana xumaana kaa keenayo oo hadaladan ugu hadlee? Qofka shalay aa isla joognay Afrika soo adi maahan? Xaalad walba iyo rafaad walbana isla mareynay. Adoona hadal xun kaa tegin, anigana qalbiga iga dhaawicin, wax walbaa jeceshaa waa kuu ogolahay, noloshaada ha kuu wacnaata, ayaa dhuhu dhahay. Gabadhii taleefanka ayaa sidii ugu jaray, meel walbana block ayaa ka saaray. Wuxuu dhahay intaanan hadda ani ayada aan isla hadlin oo aan iska wada jaray, meel walbaa kala hadli jiray, waxay dhan tahay, ayuu yiri, muddo hal sano ah. Halkaas sanane hal second maanan iloobin, ayuu yiri, oo mar walba qalbigeyga ayay ku jirtaa, daqiiqad walba waa xasuustaa. Dumarkii magaalada oo dhan waa arki waaye. Asxaabteeda, wuxuu dhahay, way i wadaan, waxay i geeyaan magaalada meelaha lagu dalxiiso. Mar walba waxay isku dayaan inay iloosiyaan. Wuxuu dhahay mar walba ayada qalbigeyga ayay ku taagan tahay oo dadkan oo dhan la baraayo iyo, wuxuu dhahay, asxaabta aa la socda ma arko oo ayada keliya ayaa arka. Wuxuu dhahay wiilka walaalkeena mar walba waxaa dareemayaa cariiri inaa ku jiro, si zaaidana aa u walwalsanahay. Waxaasoo dhanna, wuxuu dhahay, waxaa iga keenayo ballantii aa ka qaaday.
Oo ani ayadoo isla joogno oo ayadoo ilmeynaysa anigoo ilmeynayo intaa gacanta ka qabtay aa dhahay, ballan waxaa kaaga qaaday naagaanan adiga ahayn inaanan guursanin, Ilaahayna uu markhaati ka yahay, adigana aa markhaati ka tahay. Mar walba wuxuu dhahay aa seexdo ama aa wax cunayo ama aa socdo, ballantaas ayaa maxaa lahaa walwal igu hayso. Wuxuu dhahay waxaa idinka codsanayo uu yiri oo qisadan aa idinku soo bandhigay inaad dadka asxaabta ila wadaagtaan ayna ila taliyaan. Ballantaas aan qaaday ee iyada iiga baxday ani xaggayga culeys miyaa iiga imaan karo mase qalad ayaa ku leeyahay? Waxaa kale idin weydiisanaya ayuu dhahay wiilkan inaa ila talisaan, maxaa sameeyaa, sideese ku iloobi karaa? Hadduu jiro qof igu caawin kara sidaa ku iloobi karo ha ila wadaaga ayuu dhahay. Qisaas waxaana la soo wadaagay wiil walaalkeena oo ka mid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno aasiisiin wixii tale ah. Waxaa rajeynaya inaad la wadaagtiin wixii tale ah dhanka commentiga. Nagu soo bir si aad ula socotid qisooyinkan oo kale. Fiidiyogana like noo saara.